Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqaynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayaan. Waa xogaha qaaraa sheegay. Marka isku soo duubo, ciidankii way jabeen, way farxadeen.
Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay arrintii MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen iyo heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi la galay dowladda Etoobiya. Maxaa ka saxa, maxaase ka qaldan? Wuu sheegay, boggiisa Twitterka ayuu soo dhigay. Waan falaqeyn doonaa shan qodob oo halkaas kaga hadlay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira in ciidamo Etoobiyana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Raskamboni, ayadana waa soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo jirto Soomaaliya ma ku guuleysatay Etoobiya mase Etoobiya guuleysatay? Ayadana waa soo gudbin doonaa. Xaalku ma sahlano, meesha ay wax marayaan waa meel aada u fog. Waxaan ku hormaraynaa horta Muuse Biixi Cabdi heshiiska ula galay Abiy Axmed sanadkan bilowgiisii ilaa iyo hadda ma meel marin oo natiijo lagama gaarin. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay in arrintan la burburiyo. Waxaa marka arrintan soo dhex galay ee falanqeynteeda ka mid noqday, maadaama maalmihii lasoo dhaafay madmadow oo jiray ilaa saddexdii beri oo lasoo dhaafo laga shakisnaa heshiiska ee dowladda Soomaaliya iyo Abiy Axmed ay galeen laga shakisnaa. Waxaan isleeyahay in hadda maanta natiijadii la caddeeyey oo markaasi Fahad Yaasiin oo siyaasadda ku xeel dheer, taliyii hore hay-adda NISA ahaa, ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuuna sheegay shan qodob ayaan ka hadli doonaa kuna saabsan heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha markaasi Soomaaliya. Wuxuu sheegay in kow heshiiska markaasi lagu guuleystay in MOU-gii laga tirtiray dowladda Etoobiya. Wuxuu yidhi arrintaasi waa arrin muhiim ah, Soomaalidana markaasi guul u ah. Wuxuu kaloo sheegay in markaasi ay jirto Cabdiraxmaan Ciro heshiis uu u maleegay ama geedo qodxa badan oo u dhigay Muuse Biixi in Ilaahay ka siibay, isagoo markaasi xilka la wareegaya ay kusoo aaday MOU-gii oo laga laabtay. Cabdiraxmaan Cirona halkaas inuu ku badbaado ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Soomaaliya 100% ay ka guuleysatay Etoobiya, qodob muhiimana uu yahay in Soomaaliya ay ka guuleysatay maadaama MOU-ga la tirtiray. Wuxuu kaloo sheegay in badda in la gaaro inay markaasi dowladda Etoobiya markaasi sheegtay, laakiin badda gaarideeda waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo sida ay ku gaarayso. Haddii sida shuruucda caalamiga ay ku gaarayso waa wax iska caadiya. Marka wuxuu yidhi qodobka shanaadna waa in markaasi hay-ado caalami ah iyo dad markaasi waxgarada lala kaashadaa markii la saxiixayo heshiiskan, si markaasi hadhowsan u noqonin mid lagu fududaaday ama dhibaato u keeno Soomaalida. Marka wuxuu sheegay in Soomaalida guul weyn ay ka gaartay halkaasi, MOU-gina lagu tirtiray, waana u farxad ayuu yidhi ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya shaqada adag uu qabtay iyo guusha oo Soomaaliya usoo hoyay. Laakiin wuxuu sheegay joogitaanka ciidamada dalka Etoobiya inay Etoobiya dan ugu jirto, inay bad heleenna inay dan ugu jirto. Labadaasna wuxuu yidhi Soomaalida ayay dhabarjab ku tahay, laakiin inta kale Soomaalida ayay wanaag u tahay. Marka waa heshiis markaasi wuxuu sheegayaa madax bannaan oo saxa inuu yahay ayuu caddeynayaa, laakiin joogitaanka ciidamada Etoobiya inay dhib ku tahay Soomaaliya, in bad in Etoobiya la siiyo, laakiin Etoobiya badda lagu siinayo sida shuruucda caalamiga hadday tahay waxba dhibaato aysan lahayn, laakiin haddii si kale loo siiyo bad ayagu maamushaan inay dhibaato ku tahay Soomaalida. Sidaa daraadeed halkaasi waa lagu kala sifeeyey. Soomaaliyana 100% inay Etoobiya ka adkaatay waa caddaatay. Waxaa kaloo jirto in mucaaradka dalka Etoobiya ay ku eedeeyeen ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu khiyaanay qaranka dalka Etoobiya, islamarkaana heshiiskii lala gala Muuse Biixi oo si fudud ku tirtiray, dowladda Soomaaliya ay ka adkaatay sida ay mucaaradka hadalku dhigeen. Waxay sheegeen in gebi ahaanba hadalkaasi dhibaato uu yahay ummadda markaas Etoobiya 120-ka milyan ah in maanta laga tirtiray heshiiskii ay ku riyoonayeen badda inay ku gaaraan. Maantana Soomaaliya intay adkaatay sida shuruucda caalamiga bad looga kiraynayo ama Jabuuti sida loo kireeyo kale looga kirayn doono, taasna inaysan wax Etoobiya natiijo aysan u keenaynin, laakiin bad inay helaan inay doonayeen. Laakiin mucaaradku eed weyn ayay usoo jeediyeen Abiy Axmed oo waxay leeyihiin halkaas oo ku fashilantay. Dhan kale Cabdisalaan Guleed, sida aad bilow ku aragteenba, waa ninka markaasi siyaasadda falanqeeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeeyay in ciidamada Raaskabooniga iyo dhibaato ay la kulmi doonaan laguna laayin doono halkaasi. Wuxuu sheegay in xogta uu hayo, maadaama ninkan sirdoonku kasoo shaqeeyey, in ay markaasi ciidamo Itoobiyana ka qayb qaateen dagaalka magaalada Raskamboni. Weliba wuxuu leeyahay duqeyn iyo dhibaatada ayay markaasi u geysteen ciidamada, duqeynta ayaan ugu badnayd waxa ay geysteen sida uu sheegayo. Wuxuu kaloo sheegay in markaasi qaarkoodna isqarxiyeen oo saraakiisha Itoobiyaanka in qaarkood ay isqarxinayna leeyihiin marka ay ciidanka dhex gaaraan inay qarax isku tuurayaan. Marka taasna waxaa waaye qaabka iyo kaartada ee markaasi Raskamboni lagu qabtay ciidamada Itoobiyana hormuud u ahaa ayuu leeyahay, oo markaasi doonayay in Axmedoobe ay caawiyaan dowladda federaalka Soomaaliyana fashiliyaan. Laakiin waa fikirkiisa, isaguna waxa waa run nin sirdoon kasoo shaqeey wuu yahay, laakiin xogta soo gaaraysa sidaas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba ciidamo Etoobiyaan ah ayaa ka qayb qaatay xoreynta magaalada Raskamboni, inkastoo kaamarooyinka aan loo soo bandhigin, meeshan isgaarsiin aysan lahayn.
Welina aan la arkin askari Etoobiyaan oo muuqaal laga duubay, maamulka Jubbaland aysan soo gudbin. Laakiin si kale marka loo dhigo, wuxuu leeyahay waxaa ka qayb qaatay, si caadiyan uga qayb qaatay saraakiil waaweyn ah oo Etoobiyaan ah, oo qaarkoodna loo diraba inay isqarxiyaan oo dhibaato geystaan, qaarkoodna duqeyn u geystay ciidamada Soomaaliya. Haddii arrintaas ay dhacdana, waxay baadil ku noqonaysaa maamulka Jubbaland oo ayagu guul weyn oo taariikhi halkaas ka sheegtay. In markaasi ciidamo Etoobiyaan isticmaalaanna waxay noqonaysaa dee Soomaaliya isdagaalaysa in Etoobiyaan isku isticmaalaan, wax la yaab leh ayay noqonaysaa. Baaritaankeedana weli waa wadnaa. Cabdisalaan Guuleedna xogtaas uu soo gudbiyey, inkastoo xogo badan uu soo gudbiyey dhammaantood ay run noqdeen, tanna dabagal ayaan ku samayn doonaa. Dhan kale waxaa jirto in markaasi dowladda Soomaaliya weli ay ku mashquulsan tahay sidii Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ee markaasi u dhabarjibin lahayd ama markaasi u qiyaamayn lahayd. Waxay doonayaan in ay weli wadooyin kale, dulduleelo kale ay kasoo galaan madaxweynaha Jubbaland si ay markaasi u fashiliyaan. Waxay leeyihiin gebi ahaanba annagu kamaana quusanin la dagaalanka ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Sababta waxay tahay waxaan ninkan lagu magacaabo Axmed Madoobe kamaana quusan. Sababtuna waxay tahay waxaan doonaynaa qorshe ee markaas asaga weli aan shirqool ugu dhigi karno. Inkastoo ay ku shabadeen ninkan inuu Shabaab ka tirsan yahay, haddana arrintaasi weli maysan gadmino, waa arrin markaasi taagan oo meel ku taagan. Laakiin haddee qaabkii wax u wadaan, waxay leeyihin waxaan rabnaa ku timbareyno oo target aan ka dhigno, adduunka aan kasoo xirno, go'doon aan gelino, safaradana aan u diidno. Horta waxyaabahaas haddii la sameynayo marka hore ayay sameyn kareen ayagoon dagaal dhicin, laakiin hadda in markaasi ay sameeyaan wax micnaha inay sameynaysa lama ahayn, sababtoo way soo daahday. Axmedoobena 5 sano ayuu isku doortay, wuuna sii joogi doonaa sida markaasi dadka siyaasiyiintu ay qabaan. Dhan kale haddaan fiirino dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa aada uga naxay heshiiskii markaasi lala galay nimanka lagu magacaabo dowladda Etoobiya. Waxay leeyihiin annaga ayaa heshiis amni nagula jirtay dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeed inteena dabamareyso inay Etoobiya heshiis la gasho ma ahayn, heshiiskeena amni inaan markaas sii wadno oo meel wanaagsan sii gaara ayay ahayd. Hadda marka waxaa kala shaki iyo kala furfurasho soo kala dhex galay dowladaha Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya oo iyagu heshiis amni oo saddex geesooda galay, islamarkaana u galay sidii loo dhabarjebin lahaa dowladda Etoobiya. Arrintaa marka way soo gowgowday, ayadana dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa dhammaan maxaa la yidhahdaa dadkii markaas halkaas ku heshiiyey ama wasiirada arrimaha dibadda ama madaxda ha ahaadaane saddexda dal, in markaasi heshiiskooda weli oo fashil oo noqon karo, maadaama dowladda Soomaaliya heshiis toos ee la gashay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Inkastoo heshiiska aan la dhamaystirin, laakiin is afgarad ayay gaareen. Is afgaradkaasna wuxuu dhabarjab ku yahay dowladda markaasi maxaa la yidhahdaa Etoobiya ayuu markaas dhabarjab ku noqonayaa iyo dowladihii kale ee Soomaaliya heshiiska la galay. Waxayna leeyihin dowladda Soomaaliya layskuma aamini karo, maadaama heshiis amni oo markaas aan muuqanin markaas ama heshiis maxaa la yidhahdaa aan la fahmi karin ee la galeen Soomaali maxaa la yidhahdaa Etoobiya oo cadowgeena ahayd. Marka qolo walba qolada kale ayay ku eedanaysaa inay heshiis gashay, heshiiskana uusan saxsanayn. Si marka loo fiiriyo Soomaaliya danaheeda ayay u adeeganaysaa, wadamada kalena danahooda ay u adeeganayaan. Marka meel walba dan ay ka aragto dowladda Soomaaliya way galaysaa. Inkastoo laleeyahay ciidamada Itoobiyana Soomaaliya sii joogaan dhibaato ayay ummadda Soomaaliyeed ku tahay, mana ahayn fikir markaasi silmi ah ama fikir fiican inay ciidamada Etoobiya haddana Soomaaliya sii joogaan muddo kadib, oo haddana Masar la joojiyo inay Soomaaliya yimaadaan, kuwaana ay sii joogaan, culeys weyn ay ku noqonayaan. Inkastoo wadamada caalamku ay cadaadis weyn ku saarayeen madaxweynaha Soomaaliya inaysan Masar imaanin si Etoobiya Masar ay ugu dhex dagaalmin gudaha Soomaaliya. Markii si loo fiiriyo waxay yidhahdeen dhibaato ayaa ka dhalan karto, sidaa daraaddeed Masar waddan kale ha loogu bedelo, haddii kale anagu ma bixin doono dhaqaalaha ciidamada Masar ku bixi doono. Masarna ayadaa markaasi u taala howsha ay sameynayso. Inkastoo dowladda Masar ay maalgelisay Soomaalida oo saanad military aada u fara badan ay farta ka saartay oo weliba aan dhaqaale laga qaadin dowladda Soomaaliya, haddana waxaa leeyahay xaalku ma sahlano. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijkaas, ayadana meesha ku dambeyso gebi ahaanba waa idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaa la wixii xog ah iyo wixii fikirkiinana waa noo muhiim, waa noo soo gudbi kartaan. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.